Sahan oo xilligan kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka Rabi Hadduu Qadaro, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeeday shirka Qaramada Midoobay ee horumarinta dadweynaha oo ka furan magaalada Nairobi dalkaasi Kenya shalay. Khudbadda madaxweynaha ayaa dhinacyo badan taabanaysa, waxaana xoogga saaray ama khudbadda madaxweynaha ee si gaar kaga hadlaysay sida dhalinyarada Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya ee dadaalka muuqda u gelisay horumarintooda, iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamo 75% ama 75% yihiin dhalinyaro. Madaxweynaha khudbadiisa ayaad barnaamijka Rabi Hadduu Qadaro qayb ka mid ku daawan doontaan oo kaga hadlayo arrinta dhalinyarada. Waxaa sidoo kale barnaamijka Rabi Hadduu Qadaro ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqday safaaradda Soomaaliya ku leh dalka Faransiiska si dib u dhis loogu sameeyo, dibna loogu soo celiyo safaaraddii Soomaaliya ku lahayd dalka Faransiiska. Waxaa sidoo kale barnaamijka Rabi Hadduu Qadaro ku daawan doontaan wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo furtay shirka wadatashiga ku saabsan aragtida waa culimada Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan sidoo kale ku haynaa iyo maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dalbaday in dib u dhis lagu sameeyo isbitaalka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xaalad caafimaad halkaasi kasoo darisay, dadkana u baahan yihiin meel markay caafimaadkoodu oo soo cuslada la geeyo, iyadoo hadda deegaanada fog loo qaado dadka xaaladoodu ku culus tahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo dadka waa dadka ku nool gobolka Bako, waa gobolka Bakool oo gaar ahaan Xudur oo soo food saartay xaaladda la xiriirta adeegyada aasaasiga, gaar ahaan adeegyada suuqyada iyo sidoo kale waxa la xiriira qotol daruurigii oo hoos u dhac oo ku yimid sare kac sabab la xiriirta ganacsigii ka dhexeeya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Xudur oo hakad ku yimid maadaama webigu uu fatahay gobolka Hiiraanna wax dhaqdhaqaaq ganacsi iyo xilligaas ka socon, islamarkaana ganacsiga magaalada Xudur oo ku tiirsanaa gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Anigu waa Cabdinaasir, waxaan ka marnay xubnihii joogtadaha isboortiga iyo xubintii saadaasha iyo kaalintii suganeed iyo maxaa kusoo kordhay gobolada dalka Soomaaliya. Mar kale ku tiraada barnaamijka Sahan. Waa hagaage aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi, ayaa wuxuu halkaasi kaga qayb galayay shirka Qaramada Midoobay ee horumarinta dadweynaha. Shirkaasi waa ayaa shalay gelinkii hore furmay, waxaana obad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe ka jeediyey kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu si gaara kaga hadlay horumarinta dhalinyarada iyo sida doorka muuqda ee dowladda federaalka Soomaaliya kaga qaadanayso horumarinta dhalinyarada oo la sheego 75% inay yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyaro, islamarkaana dowladda dadaal muuqda ee gelisay horumarinta dhalinyarada. Iyadoo uu dhinaca kale uu si gaara kaga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo weeyaane sida dhalinyarada ka soo goosta maleeshiyaadka nafta iyo nolosha diidanaa ee Al-Shabaab Alqaacida sida loogu sameeyey waa shaqooyin iyo sidoo kale waxaa la xiriira waxbarasho nidaamiya oo tacliimiya xilligan la gelinayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadanayso sidii dhalinyaradaasi looga soo badbaadin lahaa loona dhaqi lahaa fikraddii qaldaneed ee ku shabeen maleeshiyaadka aan arxanka lahayn ee Al-Shabaab Alqaacida ay ku adeeganayeen kuwa danaha shisheeye wata ee argagixisada ah ee kusoo duulaama dalkeena Soomaaliya, islamarkaana baabi'inaya barmageedada. Wuxuu dhinaca kale sheegay dhalinyarada 75% 70% lagu sheegay dhalinyarada ee shaqo la'aantu haysay in ay dadka Soomaaliyeed guud ahaan dadka ku nool gobolada, gaar ahaan gobolka Banaadir, in shaqo abuur loogu sameeyey ilaa iyo 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo gobolka Banaadir oo arrintaasi xoogga saaray. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixisay sida dhalinyarada Shabaab ka soo goostay qaarkood loogu siiyey cafiska, islamarkaana dowladda ay xoogga saareyso waa cafiska waxaa la xiriira maleeshiyaadka dadka ka soo goostay Al-Shabaab Alqaacida, fursadaasna ay weli dowladda usii banaan tahay si loo badbaadiyo jiilka dhalinyarada ah ee ku qaldoomay islamarkaana firkooda maskaxiyan la qalday ee Al-Shabaab Alqaacida ay ka faa'iideysteen. Waa kan khudbaddii madaxweynaha oo ku bilaabanaysa sida tan.
Your Excellency President Uhuru and First Lady, Your Excellencies, Presidents, Head of States and Governments, Your Majesty and Royal Highness,
Mudane Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo marwada koowaad, haybadlayaasha boqortooyooyinka, madaxda dalalka iyo dowladaha, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkaga khudbeeyo munaasabadan muhiimka ah ee 25 guurada shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka oo ka dhacaya Nairobi.
First Ladies, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honor and privilege to be addressing you on this important occasion of the 25th anniversary of the International Conference on Population and Development here in Nairobi.
Waad ku mahadsan tahay Madaxweyne Uhuru Soo dhoweyntaada diiran iyo martisoorkaaga aad u samaysay aniga iyo wafdiga ila socda.
People of Kenya for your warm reception and hospitality accorded to me and my delegation. I recognize
Waxa aan garowsanahay isla markaana dhammaan qabanqaabiyaasha uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo sida ay ugu guulaysteen inay dhammaanteen nagu kulmiyaan ka qaybgalka shirkan qiimaha leh, si loo qiimeeyo halka aan maanta taagannahay iyo halka aan u baahannahay inaan gaarno, si aan u xaqiijinno ballamihii aan galnay ee ku aadanaa sare u qaadidda xuquuqda badqabka iyo horumarka gabdhaheenna iyo haweenkeenna qiimaha badan.
Girls and women. I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play
Waxaan si buuxda ugu qanacsanahay inay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshadooda, ugana dhigaan kuwo dhab ahaan horu socod ah, barwaaqaysan oo waara. Gabdhaha iyo haweenku waa saaxiibbo, qoys iyo muwaadiniin qof kasta oo aadana ah ka faa'iido waxqabadkooda. Sidaasi awgeed, in la garab siiyo iyada oo loo marayo sare u qaadidda adeegyada dadweynaha, sinaanta, cadaaladda iyo in la kordhiyo ka qaybgalkooda bulsho iyo doorka siyaasad dejinta waa arrin dowladdayda ka go'an.
My government is committed to. Today, in a fast urbanizing world with a great
Maanta oo caalamku si xawliya u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah, sida adeegyada dadweynaha, waxaa aas-aasi ah inaan aqoonsanno inaanan kow joogin, balse dariiq dheer ina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICPD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo. Caalamkan isku xirmay cidna cidlo kagama tegi karno. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka, kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika. Sidaasi awgeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah.
To find common solutions.
Aas-aasi ahaan, iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sannadda 2030.
We seek by 2030. Somalia has a young but growing population.
Soomaaliya waxa ay leedahay dadweyne da'yar oo koror ku socdo, islamarkaana magaalooyinka xoog u soo gelaya. Marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sannaddii 2014 laga sameeyey Soomaaliya, dadweynaheennu ku dhowaad waa uu saddex jibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah, oo ah intii u dhexaysay 1975 ilaa iyo 2014. Tan waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurba joog ah oo caalamka ku firarsan. Mar kasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxa ay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda, bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa. Ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara.
Brings opportunities and challenges for Somalia. And 70% of our population
Korarka dadweyne ee Soomaaliya waxa uu wataa fursadihiisa iyo caqabadihiisa, maadaama 70% dadweynuhu uu da ahaan ka yar yahay 30. Waxaa Soomaaliya ka jirta caqabad dhab ah oo la xiriirta bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsannahay baahida loo qabo in si deg deg ah loo taageero dhallinyaradeenna si korarka dadweyne aan uga faa'iidaysanno dhanka xasiloonnida iyo abuuridda fursado loo siman yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladdeennu waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, si aan u kordhinno ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha una kobcinno dhaqaalaha inta uu socdo dadaalka aan ku doonayno deyn cafiska, si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda, taasi oo keenaysa in aan dardar gelinno maalgashiga adeegyada dadweyne, gaar ahaan waxbarashada, xirfadaha, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi deg deg ah loo qabo.
Maternal mortality rate across the country by no less than 25% by 2030. 2030.
Dowladda Soomaaliya waxaa si dhaba uga go'an Inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umulraaca dalka in aan ka yarayno 25% sannadda 2030, iyada oo loo marayo tababaridda iyo shaqaalaysiinta 1000 umuliso oo dheeraad ah. Tirada heerkeedu sarreeyo ee dhimashada hooyooyinka Soomaaliya waa mid murugo leh oo raad taban ku reebta hooyooyinka iyo qoysaska. Dowladdeennu waxa ay si adag uga howlgashay inay xalka dhibaatadan ku darto qorshaha horumarinta qaranka, waxaana naga go'an inaan qorshahaasi raacno annaga oo taageero ka helayna saaxiibadeenna qaaliga ah. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay in helitaanka hooyo caafimaad qabta, gabar waxbaratay iyo adeegyo caafimaad oo baahidooda ka jawaabaya ay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo barwaaqaysan. Xadgudubka jinsiga ku salaysan Soomaaliya waa ka dembi, si ka duwan sawirka laga haysto. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo si dhab ah loo jecel yahay, loo ixtiraamo, loona qadariyo, iyada oo loo arko udubdhexaadka ilbaxnimadeenna iyo jiritaankeenna. Waa lafdhabarta bulshadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo. Xadgudubka ka dhanka ah gabdhaheenna iyo haweenkeennu waa sharci darro iyo foolxumo aan dowladdeennu sinaba ugu dulqaadanaynin. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsanahay in shuruucda oo keliya aanay mar kasta ku filnayn wax ka qabashada arrintan. Sidaasi awgeed, dowladdeennu waxa ay shuraako kala duwan kala shaqaynaysaa hirgelinta waxbarasho iyo tababarro ku saabsan dembinimada iyo waxyeellada bulsho ee xadgudubka jinsiga ku salaysan, taasi oo looga gol leeyahay in dhammaan dadku fahmaan. Inta aan ku howlannahay dhammaan dadaallada aan ugu jirno sidii aan mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahayn gabdhaheenna iyo haweenkeenna, waa inay naga go'an tahay inaan xoojinno iskaashiyadeenna si aan ugu gurmanno arrimaha horumarineed ee ahmiyadda inoo leh, innaga oo u marayna isweydaarsiga aqoonta, isdhaafsiga khibradda iyo kaalmaynta dhanka dhaqaale ee dalalkeenna oo kale ah, kuwaasi oo ku howlan geediga dib u soo kabashada dhaqaale oo ah arrin caqabaddeeda wadata balse midho dhal leh. Gebagabadii, Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay si joogto ah uga shaqayso in caafimaadka iyo badqabka gabdhaheeda iyo haweenkeeda mudnaan gaar ah lagu siiyo geediga horumarka qaran. Gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed waa ku dhowaad kala bar bulshada, mana jiro qaran guulaysan kara iyada oo kala bar muwaadiniintiisii ugu wax soo saarka badnaa la hagraday, laga gaabiyey ama la takooray. Sidaasi darteed, taageerada gabdhaheenna iyo haweenkeennu waaba qorshaha horumarinta Soomaaliya, waana mid wanaagsan. Mahadsanidin dhammaantiin.
Intiin waxaa daawaneyseen khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo halkaasi ka jeediya mashirka Nairobi ka dhacayay ee uu ka jeediyey. Markana Baris, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku sugan dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, ayaa maantay safar ku tagay ama wuxuu maanta socdaal ku tagay safaaradii Soomaaliya ku leh dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Safaaradda ayaa wuxuu sheegay in dib u dhis lagu sameynayo, uuna rajeynayo in dib loo furo safaaradii Soomaaliya ku leh dalkaasi Faransiiska ama safaaradda Soomaaliya ku leh dalka Faransiiska. Wasaaraha ayaa halkaasi ama dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris, wuxuu u qayb galayaa shir caalami ah halkaasi ka dhacaya oo shalay maalintii labaad u helay, iyadoo maanta oo shirkaasi soo gabagaboobeyna uu wasaaraha ku qayb galay ama uu maanta tegey ama booqasho ku tegay safaaradii Soomaaliya kule dalka Faransiiska, iyaga isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la socotay dowladda, waa ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay wasaaraha Soomaaliya ama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Madax Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in safaaraddan ballan qaadin safaaradda dib u dhis lagu sameynayo sidii qaar ka mid ah safaaradihii dalka dibadiisa ku lahayn Soomaaliyaba loo horgeliyo, oo ay ka mid safaaradii Soomaaliya ku lahayd dalka Maraykanka, uu rajeynayo in ayagu iskaas ay dhexdooda dhistaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dib dhis ballaaran ku sameyn doonto, dhismo qurux badan kasii sameyn doonto safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris. Warbixin kooban arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahay Cabdiqaadir Ali Axmed oo ku sugan stuudiyaha Muqdisho. Cabdiqaadir, haye.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo safaaradda aynu ku leenahay dalka Faransiiska kula kulmay diblomaasiyiinta, ayaa ka dhageystay warbixin guud iyo baahiyaha ay qabaan, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay dayactir ku sameynayso xarunta safaaradda iyo hoyga safiirka. U qaybsanaha dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaruhu warbixinta ka dhageystay ayaa sheegay inuu ballan qaaday in dayactir lagu sameyn doono xarunta safaaradda.
Prime Ministerku wuxuu maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka France. Waxa uu soo indhendheeyey xaaladda guud ee safaaraddu ay ku sugan tahay.
Waxa uuna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono muxuu ahaa dayactirka iyo horumarinta safaaradda.
Kusimaha safiirka Axmed Shire ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qorshuhu yahay in sanadka soo socda la dhisi doono, islamarkaana lagu dhammayn doono muddo hal sano ah.
Waxaan joognaa safaaradda Soomaaliyeed ee Baris. Waxaa noo yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaanu kala shirnay dhibaatada safaaradda haysatay iyo guriga residensaha ee safiirka uu degan yahay, waxaasoo dhan sidii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu naga ballan qaaday runtii, yani aan horey loo arag, in arrimaha ku saabsan dhismaha safaaradda iyo guriga safiirka in la hagaajinayo ilaa laga gaaro sanadan hadda soo dhamaanaysa, sanada hadda bilaabanaysa dhammaadkeeda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay dhisme safaaradeed ka iibsatay dalka Maraykanka, waxaana qorshuhu yahay in la horumariyo dhismooyinka safaaradaha Soomaaliya ku leedahay dalalka caalamka.
Cabdiqaadir, mahadsanid. Wararka la xiriira safaaradda iyo dib howlgelinta iyo dib u dhiskeeda iyo guud ahaanba waxaa la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Wararkan iyo barnaamijyadan soo socda ayaad ku daawan doontaan rabaha duqada. Mahadsanid Cali Cabdiqaadir. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay Muqdisho ka furtay shir wada tashi ah ku saabsan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qaybta culimadiinka Soomaaliyeed oo maanta shir weyn iskugu yeertay. Shirkaasi waxaa furay wasiirka dastuurka Soomaaliya Mudane Saalax, waa Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana furitaanka shirkaasi qayb galay qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed, iyadoo sheegay waxa wax ka beddelka iyo soo geedi socodka dib u dhiska dib u eegista dastuurka iyo qodobada ay dib loo eegayo. Waxayna culamada Soomaaliyeed aragtidooda muhiimka ka dhibteen habka ugu habboon ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka diinta Islaamka iyo qaabka culamada Soomaaliyeed ay ku wajahayaan, isla markaana lagu saleynayo guud ahaan qodobada dastuurka federaalka Soomaaliya inuu dhammaan waafaqsan yahay diinta sharafta badan ee sooban ee Islaamka. Waxaana dhinaca kale sheegeen inay aada u mahad celinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dastuurka oo door mugle ka qaadanaysa sida bulshada Soomaaliyeed qayb kasta oo bulshada ah ay uga qayb qaadan lahayeen ama input ama qayb ugu lahaan lahayeen waa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo dib howlgelinta ama dib qorshihiisa uu dib u socdo ama dib eegistiisa xilligan socoto guud ahaana gobolada dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xarunta Muqdisho la marayo, si dadka Soomaaliyeedba ay u noqdaan wax la wada ogsoon yahay, isla markaana faahfaahin qof kasta uu ka haysto dastuurka qodob kasta oo ka mid ah. Waa kan wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ka warbixinaya hab shirka maanta uu furay iyo doorka culamada Soomaaliyeed dastuurka muhiimadda gaara ay siinayaan.
The civil society waa hoggaanka dalka intii ka soo hadhay dowladda. Hoggaan culimmada ka weyna garan mayna annagu. Marka in mar walba culimmadana dowladda ay la tashato, iyana ay isxil saaraan oo ay hoggaankoodii muujiyaan waa lagama maarmaan. Hoggaanka keliya dadka Soomaaliyeed u soo hadhay qaranjabkii ka bacdi wuxuu noqday ka culimmada. Dadkani dalkani haddaanu dal islaam ahaan lahayn, culimmana aanu lahaan lahayn, wixii ka dhacay iyo abaarihii iyo maqaadiirihii iyo dowlad la-aantii ku habsatay waa la iscuni lahaa sida meelaha qaar ka dhacday. Laakiin waxaad arkaysaa wiil ama gabadh 20 jira, 30 jira oo dalkan ku soo ababay, oo tarbiyad leh, oo aqoon leh, oo diyaarsan, oo u diyaaray inuu la tartamo dalalka adduunka dadkii ku noolaa, dowladna aan weligii arag. Wuxuu ku soo badbaaday doorka culimmada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay soo qaateen. Marka waa ka dheragsannahay annagu doorka. Haddii aan ku soo durko, wax badan baa laga yidhi mowduucan ah dib eegista dastuurka. Waa soo jiitamay. Dadka Soomaaliyeedna dareen badan bay waxay ka qabaan in meelaha lagu soo madmadoobeeyey oo gacan gaale uu ku jiri jiray oo Nairobi iyo lagu qori jiray oo dowladnimada halkaa lagu dhisi jiray. Waxaa laga yaabaa beryaha qaar dowladnimadeenna in dalal shisheeye lagu soo yegleeli jiray. Waxaana dee intaanay cidi inoo geysan innaga isu geysanay inaynu dalkeennii dowlad ka shir dowladeed ku qabsan kari weyno beryaha iyo duruufaha. Laakiin Ilaahay way naga soo samata bixiyo. Maantaba madaxweynayaasheenna iyo xildhibaanadeenna iyo dowladdeenna waxaa lagu doortaa dalka gudihiisa. Awal Muqdisho ayaa lagu dooran jiray, haddana dalkao dhan ayay ku baahday. Marka kabasho wanaagsan baynu halkaa ka samaynay. Dastuurkiina haayado ay hogaamiyeen Soomaaliyeed oo baarlamaanka ka tirsan oo guddiga madaxa bannaan ka tirsan oo wasaaradda ka tirsan baa gacanta ku haya. Waxna annagu iskama soo qorqorne, talada iyo arrinka bulshaweynta ka yimaada ayaa marka dambe laisu geegeynaya oo lagu soo idlaynaya arrinta. Waxaan rabaa idinkaa iga cilmi badane, dastuurku wuxuu u kala baxaa qaybo kala duwan.
Guud ahaan waa 15 cutub. 15-kaa cutub qaar waxay ka hadlaan mabaadii iyo astaamo guud oo dalku uu leeyahay. Qaar waxay ka hadlaan qiyamka iyo mabaadiida dadkan hagaya. Waa mawduucii hadda uu sheikhu ka hadlayay. Qaarkooda badanina waxay ka hadlaan hanaan maamul iyo hab maamul. Waxaa jira cutub u gaara cadaaladda. Cadaaladdana dhowr siyood baa maamulkeeda ama organizationkeeda habka loo mataqaanaa jaangoynaya iyo hanaanka ay marayso loo kala dhambala. Qaar waxay ka hadlayaan mawduucyada qaar amniga dalka see loo maamulaya. Qaar waxay ka hadlayaan maaliyadda see loo maamulaya. Qaarna waxay ka hadlayaan biyaha iyo hawada iyo khayraadka dabiiciga ah sidee loo maamulaya. Wato culammada Soomaaliyeed waxaanu rabnaa in ay mowduuc walba wax ka yidhaahdaan. Maaliyad, dal baynu nahay faqriya oo saboola oo dalalka ugu saboolsan adduunka hadda ka mid ah. Dib u soo kabasho iyo dadaal baa lagu jiraa, waad ogtihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijka SMP la yidhaahdo juhdiga ay geliyeen, deyntii iyo wixii in laynaga dhaafo si aynan gacan hoorsiga aynu uga baxna, aynu inagu dad iyo dal jira u noqonno. Arrimahaasi maaliyad iyo maalgashi iyo dib u soo kabasho ayay mataqaanaa hoos tegayaan. Horumarna lama sameeyo haddaan maaliyad la haysan. Maaliyaddiina interest iyo waxbay dabada la gashaa, waad ogtihiin. Marka meelaha shishe laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay markaa dalkan Soomaaliyeed ee muslimka, ee dadka muslimka ku dhaqan yihiin, sidii dhaqaalahooda loo kobcin lahaa inaad wax naga tidhaahdaan. Mabaadi'da dastuurkana ay ka muuqato wax fiscal federalism la yidhaahdo ayaanu hadda ka shaqaynaa. Biyada ama cimilada dalka maanta, fatahaadahaasi waxay lugta ku hayaan cimiladii oo isbeddeshay. Abaaruhuna waxay lugta ku hayaan cimiladii oo isbeddeshay. Jiritaankeennaaba halis ku jiraba. Xoolihiina way kordheen, dadkiina way kordheen, dhulkii Soomaaliyeedna meelo fara badan waxaad mooddaa inuu saxaro saxaro soo noqonaya. Arrimahaas dadka waxaa keliya ka waanin kara, wax u sheegi kara, waa culammada Soomaaliyeed. Dee ma sugayno inaynu marba qof Spain iyo uga yeedhan raahno cimilada ku takhasustay dadka u sheeg. Reer miyigeennii horeba markay nafta u yaabaan culimmaday weerkin jireen oo xooluhu ay ka baxaan. Marka mas-uuliyad ballaadhan ayaa ina wada sugaysa, khaasatan culammada Soomaaliyeed marti looga yahay inay dadkii, maadaama hogaamada ugu sarreeya dalka ay yihiin, ay wax uga sheegaan. Mowduuc walba oo dastuurka ka mid ah 15-kiisa qodob waxbaa laga soo diyaariyey, waxna waa ka dhiman yihiin. Maaliyaddii waxbaa la iska yiri, biliiskii iyo ciidamadii waxbaa la iska yiri, allo beerkayaanad beelina, awood qaybsigii waxbaa la iska yiri iyo khayraadkii oo sharar baa Baydhabo ka dhacay. Hanaanka doorasho, siyaasiyiintu badi waxay keliya xiiseeyaan see laysu dooranaya, sidee kursiga loo fuulaya. Hanaankii doorashona waxbaa la iska yiri. Walaalayaalow, haddadan aynu halkan fadhino gabadh Soomaaliyeed, shiikhu waa kii yidhi xuquuqda dumarkana waa ogolnahay, halkii ku munaasabana ha la geliyey. Anigu fahamkaan haystaa waxa weeye haddadan wiil ama gabadh Soomaaliyeed baa Liibiya iyo saxaaraha iyo badaha suurtagal weeye haddadan inay ku cadiban yihiin ama hog madow lagu haysto, lacag laga sugayo. Meesha ay ka guureenna waa dalkoodii ay u dhasheen, halka ay u socdaana waa carro gaalo. Taa miyaynu diidanna? Wixii ay halkan ka waayeen bay waxay ka baadigoobayaan meelo kale. 30 sanaynu saa u gurmaynay, 100 waxbaa ina soo gelaya hadhow. Waxaa markaa inoo habboon xuquuqdii uu meel kale ka raadinayo qofka Soomaalida inaynu halkan uu ka helo. Haddee meelaha caalamkaa kale waxay hadda marayaan inay yidhaahdaan qofku inuu shaqo helaa waa xaq uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay, the right to universal income waxa la yidhahday ka hadlaya qaarkood. Inana shaqo abuur iska daya qofka inuu noolaado ayaa halis mataqaanaa ay ku sumantahay. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in si qoto dheer oo cilmiyeysan aynu dastuurka wax isaga weydiinno, aynuna ogaanno. Mar dhaweed baan Sheekh Bashiir la wadaagayay Soomaaliya inaanay keligeedna muslim ahayn ama dal islaam ahayn, inaanay keligeedna carab ahayn, keligeedna afrikaan ahayn. Hadday noqoto dadka aynu isu egnahay ee aynu qaaraddan ku wada nool nahay, malaayiin muslima ku nool. Maali bay ku nool yihiin, Nigeriyay ku nool yihiin, Gaanay ku nool yihiin, meelo ay majority ka yihiin baa jirta.
Caalamul carabka oo wax badan inaga dhexeeyaana qayb baynu ka nahay, oo hadda inta dal ee dib dastuurkoodii loo qorayo oo ka soo kabanaya dictatorship iyo maqaadiiro, Suudaan baa u dambeysay, oo ninka prime ministerka Suudaan looga dhigay halkanuu nagala shaqaynayay, guddiga dhaqaalaha ayuu la taliya u ahaa. Bal ka waran berri haddii Suudaan inaga hormarto oo Libiya inaga hormarto oo keligeen aynu nidhaahno. Weliba culammada waxaan odhan lahaa dadka inay ka waaniyaan dhallinyaradii 30 jir 20 jirka ahayd waxay soo qorayaan meelaha Facebook iyo belaa Ilahay dadkii ku salliday, war dastuurkan maad naga joojisaan oo kitaabka Alle noo qaadaan. Shiikhuna mar dhoweyd waa kii ka hadloo yidhi dastuur la qortaa macnaheedu maaha diintii oo laga tegey. Dadku idinka idiin dhega nugul yihiin oo waayana la soo maray ee dee mataqaanaa xaggii diintana nooga cilmi roone, in dastuurkan la qoraya uu yahay mid u dhigma kuwa dalalka kale islaamku ay qortaan. Weliba innaga hadda si xasiloon baynuba u qoranayna, qaar baa loo dedejiyaa oo Ciraaq hadda inta loo dedejiyey buu hadda ciin daaqsan yahay dastuurkeeda oo dalkii uu sii kala firdhayay. Afghanistan warkeeda war haysaan. Haddii aynaan tashan laakiin waa laynoo talinaya. Innagu intaynu wada waxaa loo taliyaa dad tashan waayey, ee dad tashaday looma taliyo. Qof taladiisii baylah ka dhigay baa loo taliyaa oo la gacan togaaleeyahay. Qof taladiisii urursaday looma taliyo. Waa arrimo iska caama adduunka ka jira. Arrimaha maamulka lacag see loo maamulayaa, central bank baa loo bangi dhexaa loo baahan yahay, siyaasadda iibka qarankaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in wax badan la ilaaliyo. Amnigu wuxuu u baahan yahay in federal police iyo wax la sameeyo. Waa arrimo maamul weeye, meel walbay ka jiraan. Arrimahaana inaad eegtaan oo wixii dadka Soomaaliyeed u wacan aad ku dhiirigelisaan baanu idinka sugaynaa. Halkan inaanu khudbada idiin jeedino maanta umaanaan imanay, inaanu taladiinna dhegaysanno, taladiinna oo khusaysa dastuurka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha mabaadi'da iyo qiyamka guud ee diinta iyo la xiriira. Wax walba inaad wax ka tirahdaan baan rabnaa, cilmi nagu soo kordhisaan, aqoon nagu soo kordhisaan. Marti baanu idinka nahay, annagu adeegayaal baanu nahay mooyaane dastuurka dadkii kama lihin. Saasaanu maanta idinku dhegaysanaynaa, idinla joogaynaa. Waa mahadsantihiin. Taladiinnana waxay noqon doontaa mid aanu siday tahay u qaadanno. Waa inoo furan yahay shirkuna.
Wasiirka shaqada aad u mahadsan yahay, wasiirka dastuurka aad u mahadsan yahay oo furitaanka shirka maantay u daahfuray ka hadlayay iyo muhiimadda culimada Soomaalida u leeyihiin iyo diinta muhiimadda uu siin gaar ay siinayso wasaaradda dastuurka, gaar ahaan dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qiimaha la kala siisto waa qotol daruuriga, raashinka qotol daruuriga degmada Xudur ayaa waxaa ku yimid sare kac aad u ballaaran kadib saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ku fatahay waa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan si gaar ah magaalada Beledweyne oo isha ganacsiga gobolka Bakool ahayd. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta iyo saameynta qudaarta iyo raashinka qotol daruuriga ku sameeyaba waxaa warbixin kooban inooga soo diyaariyey iyo ganacsi guud ahaanba ka dhexeeyey Xudur iyo Bakool, waa Xudur iyo Beledweyne, si guudna Bakool iyo Beledweyne waa Hiiraan, waa ganacsiga ka dhexeeya. Waxaa warbixin kooban ka diyaariyey Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ku sugan Bakool. Maxamed.
Waxaa sicir barar dhanka maciishada laga dareemayaa suuqyada magaalada Xudur, taasoo sabab u ah roobabka dayrta oo fatahaada iyo daadadka la socdaan. Ma jirto wax gawaari raashin sida oo soo gaaray magaalada Xudur tan iyo dhammaadkii bishii Seteembar ee lasoo dhaafay, xilligaasoo roobabka dayrta ay ka curteen inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Ganacsiga magaalada Xudur waxa uu ku tiirsanaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna ahayd magaalada keliya oo ganacsatada magaalada Xudur ganacsigoodu lafdhabar u ahaa. Ka hor intaysan bilaaban fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, waxaa xirantay wadada isku xirta gobolada Bakool iyo Hiiraan roobab ku da'ay awgeed. Haatan suuqyada magaalada Xudur waxaa gabaabsi ka ah cuntada quutul daruuriga, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa kor u kacaya sicirka maciishada qiimaha suuqa. Hirowsan Weyne waa guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur, waxaa warbaahinta qaranka uga warmay saameynta fatahaada webiga Shabeelle ku yeeshay ganacsiga magaalada Xudur.
Ganacsiga iyada saamay wali inka saamay lambar 1 bilidkan oo una roogna Xudur leh raw go'doon ahay, iyadoo walba in yaalna raashinba in yaalna oo go'doon eh kolonyada inka horeetay la sugaayay iyo waliba isku marnagday xilliga roobka. Wal Ilaahay abuuray hagali male mayle raayusu mayciishadan meelin xumay weli sicir barar oo muddo hata 20 sano ee ganacsiga ka dhajari, muddo sicir barar oo heerkan deersan magaalada Xudur dhatiya may ka arag haaf sokor eh loor sokore wali la kuwaasinya $44. Wal hor la argay ma eh Maciishada raashin oo meel raayus Ilaahay abuuray beledka yaali male, burka an yaalna, sokorta an yaalna, bariiska an yaalna, saliidda an yaalna. Wal yar ku dibna waliba lagu obsi qaba intii lanka beesiis haysada wal iskaga dooba waay. Maciishada shileedii leme xataa shidaalka meel raayusu majara motoorada beledka damo hayan wali damo hayan waliba shidaalan shidaala anjarna raashinga anjarna. Maciishada meelin xumaytay oo ilaa muddo hadda 20 sano ee heerkan hormadeerna beledweynan hadda muddo wala ku sugaa male, beledkiina walyaala male. Hoobo daadin oo diyaarada ee walankasheena mooshi intii dadkan samata baxan, laakiin baabuura sugaana beledweyne wal ku sugaana nimanka samata baxayan walyaalo Ilaahay abuuray geeka beledka Xudur dhatise oo raashin ee namayaal ma jira. 100% dhibaatada Beledweyne iyadaan saamayta, waayo jidka shaleedis iska hiraay Xudur i Beledweyne wali i Beledweyne wali maciishada nin kuhayse Beledweyne nin kuhayse hooba Beledweyneba meel raais fatahaada ku dheedi ma jaran wal allaala wal beledka yaalana male wal buloo Beledweyne ku sugaayana male.
Waxaa gabaabsi ah khudaarta noocyadeeda kala duwan oo lagu iibiyo suuqyada khudaarta ee magaalada Xudur. Waatan Kaltuumo Haaji oo ka warbixinaysa.
Qiimaga walaas bedeli, kiiladii baradhada hayti unu 25 gadadaani 60 kun aniiseeti jidiirankan anti hata dhi hatan hata ada basalana sidii oo kale lay iyana 20 hal gadada jari 30 kun aniiseeti. Haa, qudaarta qiimo jawaaba ka hanyi simadi roobka gubdaa in katiyo. Haddii hata walkalan sii koyna ada mayleray qudaar laan lay lahaade ti magaalada agaarka ku gohay bii ka jar ti oo jididka ku dareerina mayleray ada rooba baaburta hirin.
Wala ana ka ganacsadaaw galley, miske, digir, sokor, baasta yaa ka ganacsade. Galleyta inti roobka koyna shoodiye tumangala gadaay. Hadda inti roobka dhii isbedeli 10 ilaa mala gaday. Sokorta 20 ilaa mala gaday kiilodii. Baastada 24 la gaday. Madi hore labaat haa horti 20 20 ahaya anti xilligii roobkan koyn. Digirta madi roobkan koyn ragisaayta 34 la gaday. Ganacsiga saaso misgeeda iyana loo taan shoodiya 10,000. Haa, loorshe markii hore 400, 500, 600 ahay. Hata waaba kusii qaalo. Galleyta madi hore 610 ahayti, hata 700 leley loorshe.
Waxaa xaalad adag oo dhanka nolosha soo wajahday danyarta magaalada iyo dadkii muruqmaalatada ahaa oo aan awoodin inay iibsadaan maciishadan cirka isku sii shareeraysa.
Mayba waa dhibaatada la derisi wal Ilaahay abuuray oo taabada magaalada galaayo masanhayn laka dhaqaayo baan jirano. Marka meel walba biyo isku galay, isku waa isku akayaa waa isku jiifadeen. Horaankal nolol wadadaas baabuur hanin ku galaasi ardayda maciishada ardayda oriyada islaafas. Marka walaagaa ma jiraan gabatari da magaaladii inkuwinaytay yaa jiidaasi bootana daadadii tan amal ay galeen lamada meeloodba ardayda madan ardayda shal gooyan walis deeraba male.
Margumaal hayni magaalada jitiringa ku jar be hal jidlay furnay wal haku galaw male eed iyo eeda go'doon linka jar dhibaato eed iyo eed ya ku teegin.
Isnololin iyo shaqadin koranba shaqasan kaasa.
Raawna micnaha murug malay hayni dirba fadhiis lay laka jar ma hadda hal jidlay furnay micnaha magaaladan wal ha galaw ma jarta go'doon laka jar.
Hooba ningalaw diyaarada intii unu irtayno ka shaqayso wal irtayno saarno yaa shaqadayna hayti. Hooba ningalaw haata diyaarada nafti hooba dawlad wal nin qof kordiisha kor murug maaleena. Dadka magaalada lambasado shaqadiisa una shaqadayna may buaha murug hamaalatilaaya derbun hal hafadheede jidite inti goheen shalirinti una dhabkayn wiila dhanyi haddii wal nin ku qobada may fadaan wal nin ku qobada.
Mayba miiskan hata unkoyni ana basal ku gadada qudaar ku gadada qudaartana ti geeki hora inti roobka unkoyni kiiladii basal ee 20 kun gadadaani hata 35 40 gadadaana. Nuska kiila baradhe geeki hor 8 kun ka gadadaani hata nuskiila baradhe 25 hangan hata kabsar elentan galantay kahay geeki hor 3 kun 4 kun gadadaani hata 20 kun oo tuugli jaro ka gadni dawrili kishaan yaliley habadi basbaase geeki hor maagana niisay miisiteedun hob qudaarta ku gadan hata lama hab kun shilingana niley barbarooniga geeki hor kun kun iyo nayta aragdeeda kii ku halaaw hata naseen kii ku halaaw hata lama kun anoo gadadaaya walgeeka badiliime naftirsha geeki hor 3 hab kun shilingayti hataa hab lama kungu Ti yar itiwiinbu isku seerlayu bo'orka saas i kadaalaka usu naftirshay lama kungaanoona ninka goyta todoba kungana na eri walli gooyi koro geekanib hudur dhatiisi ala oo qudaar e may aragaw sababta roobka weeli baabur meel ha maraw malle. Ilaahay mahadle daywuru walla kashaanina maaba may gooyi koro. Ilaahay mahadle roobka weeli ilaahay wiinahay sanadka keerninka dhammaay dhulooba injegasa maadaw.
Waxaa laga cabsi qabaa in suuqyada magaalada Xudur ay ka go'aan raashinada, shidaalka iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Waxaana arkaysaa dad badan oo ka walwalsan sida xaalku uu noqon doono, maadaama aan weli hal loo helin in la xakameeyo fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.
Warbixintaasi oo soo diyaariyay waryahaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa daawanayseen oo ka hadlaysay waa ganacsiga qeybihiisa kala duwan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool oo halka dambe ku yimid ama dhinaca kale yidhaahda oo sarakac ku yimid sabab la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle oo ku sameeyey gobolka Hiiraan. Sabab waayo waxa uu warbixinta ay sheegaysaa ama warbixinta cabiraysaa in xiriirka ganacsiga ka dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Bakool uu ahaa mid sareeya, ganacsiga Bakoolna ku tiirsanaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo guud ahaanba fatahaad uu ku saameeyey webiga Shabeelle oo ay u joogsatay ganacsigii ka dhexeeyey gobolada Bakool iyo Hiiraan. Markana aan aadno tiyaatarka. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya waxaa ka socda dib u dhis ballaaran oo lagu sameynayo xarumihii danta guud, si guud baa loo sameynayo, iyadoo qaybihii u dambeeyey ama gabagabadii la marayo, iyadoo December bishan inuu spooda inagu soo heesan la rajeynayo in xarigga laga jaro xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta u hadashay hore uu sheegeen. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ee u sameysay barnaamij la magac baxay Isxilqaan oo xarumaha shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ganacsiga ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska lagu sameynayo xarumaha danta guud. Maktabadda, madxafka, tiyaatarka iyo Stadium Muqdisho ayaa laga sameynaya dib u dhis ballaaran oo lagu sameynayo xarumihii danta guud oo dowladda federaalka Soomaaliya ka horaba ay sheegtay ama ay sheegtaba in xarumahaas la rajeynayo inay dhisaan shaqaalaha iyo guud ahaan dadka Soomaalida la rabo in iyagu waxooda ay dhistaan, maadaama ka horaba gacantanada ay ku burburtay waxa la xiriira xarumihii danta guud oo qaybo kamid ah hadda dowladda federaalka Soomaaliya dib u soo celinayso. Maalin kastaba waxaa leh qolo, waxaana maantay shaqada xaruntaasi lahayd ama xarunta tiyaatarka maanta shaqada lahayd ama kaltanka maanta shaqada lahayd wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska weeyaane, iyadoo shaqaalihii howshooda wadaan. Waxaa kormeer ku tagay halkaasi shaqaalahana si u shaqeynayaan dulmeer ku sameynayay ee wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya mudane Cabdi Aadan Hoosow iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya. Labadaba ay waxay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliya, waxayna ka warbixinayaan howlaha tiyaatarka halka uu marayo iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradaha shaqaalahooda sida ay kaga qayb qaadanayaan xarumaha isxilqaan lagu dhisayo ee ugu horeyso waa xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliya, National Theatre. Waxaana labada wasiir oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ku bilaabeen.
Halkanna waxaan u nimid in ay injineerada wasaaradda berrita ay ku sameeyaan qiimeyn oo meelihii burburay iyagana isxilqaan lagu dhiso, lagu daro insha Allah, oo ayaan u nimid. Laakiin muhiimadda noogu weyn waxay tahay inaanan qofna ka sugin in uu waddan noo dhiso, annaga aan dhisanno. Qashinka meesha yaallo oo aad hortaada ku aragta adiga qaad, qodaxda aad aragto qaad. Maalin dhan baan waxaan xusuustaa Yurub warqad yaroo meel qof uu ku tuuray lala daba socday. Qof baan isla socnay, warqadii uu meel ku tuuray, islaan baa la daba socota waayeela, waxay leedahay ku rid meeshaas qashinkaa. Waddankaada adigaa leh, qashinka aan ka guranno, aan dhisanno. Qof walba wuxuu awoodo ha ku sameeyo oo wanaag ah. Aniga fanaaniinta waa jeclaa, qiimo gaar ay ugu fadhiyaan. Aabbahaygaa fanaan ahaa, Aadan Hoosow gabyaha uu ahaa. Waxaa intaas sii dheer gaaweetadii militarigaan kusoo koray aniga. Aabbahay isbatoore militariyu ahaa, gaaweetadaasaan kusoo koray aniga. Ilmo madaxeed ma ahayn ani. Waa kaas maamada sheegtay, soo ma aha? Absolutely, heestaas cid kaleba looma qaadin, ninka loo qaadayba anuu ahaa. Sidaan kusoo kornaan ogay, wallaahi alcadiim, wallahi.
Waxaan ku soo kornay noloshii militariga. Waddankayga waa jecla, inaan u dhintaana diyaar u ah. Waa idinla taagnaanayaa, habeen iyo maalinaa idinla taagnaanayaa.
Waxaa maanta ammaan leh shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed in barnaamijka Isxilqaan ee maanta u buuxsantay 1 sano iyo 1 bilood. Oktoobar 2018-ka ayaa la bilaabay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed dhammaantood, inaana baaq u diro in ay marka ay imaanayaan oo howlaha oo maanta gebageba maraayo sidaa la socotiin. Hadda waxaan ku sugannaha waxaa weeye tiyaatarkii oo hadda kuraastiina la dhigay ee mar dhow la rajaynayo in la furo, insha Allahu tacaala. Maktabaddii iyo madxafkii iyaguna oo gebageba ayay noo maraayaan. Waxaas waxay ku dhaceen waxaa weeye marka annaga isku tashanno oo hormuudka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra wasaaraha, barnaamijka Isxilqaan ee shaqaalaha dowladda lagu ay ka qayb galayaan dalkaaga dib u dhiso. Aad baan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed u ammaanayaa. Waxaan ka codsanayaa waxay tahay marka hay-adaha dhiman ee dowladda, waxaanu ku jirnaa wareeggii 10aad weeye, inay ka qayb galaan. Haddii Ilaahay idmana waana la xisaabtami doonaa, taasaan sheegaya, waana la xisaabtami doonaa. Hay-adaha aan ka qayb gelin kulli waan naqaanaa. Hay-adaha dhammaantood waxaan ka codsanayaa ee dowladda in ay markay ka qayb galay imaanayaan ee barnaamijka Isxilqaan ay ka qayb qaadanayaan, in agaasimahooda guud uu soo horkaco oo mataqaanaa shaqada mataqaanaa ee sida maanta wasaaradda howlaha guud agaasimahooda guud u taagan yahay, saasoo kale ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, lakin waxaan rabaa inaan wanaagga ka fiirin oo ah waa u jeedaa shaqadii waa socotaa, shaqaalihii waa ammaan baa usoo jeedinaya shaqaalaha dowladda sida wanaagsan ay uga jawaabeen mataqaanaa barnaamijka Isxilqaan oo bilaaba madaxweynaha iyo wareegtada ku saaray wasaaraha. Meel fiican ayuu marayaa. Mar labaad baan idiin sheegayaa, hawsha ha socoto.
Hoosowi iyo Sidiiq Warfaaye oo hayeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska weeyaane. Guud ahaan barnaamijkii Sahan xilligaa inta ayuu iga dil yahay. Waxaan barnaamijka ku mahadcelinayaa saaxiibada igala qayb qaatay oo ka mid yahay Injineer Cabdinajiib iyo sidoo kale saaxiibka Daadir Cabdiqaadir oo ah Haaruun Cabdullahi Burfuule oo.